عباده الذين اصطفى، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Marka koowaad, walaalayaal, naftayda iyo nafihiinaba waxaynu isu dardaarmanaa cabsida Rabbi subxaanahu wa tacaala. Maalmaha kooban ee tirsan ee aynu qabri ka sarayna adduun joogno, qof falowba garo, isweydii: maxaa adduun lagu keenay? Markii hore xaggaad ka timi? Xaggaad ku dambayn doontaa? Rabbi subxaanahu wa tacaala baa mahad leh aan la soo koobi karin, wax garan karaana tiradeeda aanay jirin, nicmooyinka Rabbi subxaanahu wa tacaala inoo galay ee isagu marag iyo markhaatiga ka yahay. Wa asbaqa calaykum nicamahu daahiratan wa baatina. Dushiina waxaan ku shubay oo ka farabadiyey nicmooyin isugu jira kuwa muuqda, haddaad damacdaan inaad sheeg sheegtaan oo tirtirisaanna ma koobi kartaan, baa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahy. Waxaa ka mida nicmooyinka mudan inaynu isxasuusinno, naftaydana aan u sheego, kuwiinana aan maqashiiyo, Rabbiga weyne waaxidka ee arkay ee maqlaya ee la socdana waxaan ka baryayaa carabkayga inuu ku sugo sida saxdiga ee sawaabka ee rallida uu ka yahay, codkayga intuu gaarana inuu ka yeelo min aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana. Intaa kadib, walaalayaal, maalmo yaroo kooban oo tirsanoo isbuuc ka yar waxaynu qaabili doonaa bifadli illaahi wa manihi wa karamihi wa ixsaani bishii Ramadaan. Waxaynu qaabili doonaa bishii Ramadaan, laakiin su-aashu waxaa weeyaan, maxaynu u baahannahay inaynu ku qaabilno? Ma inagu sideennana? Ma innagaa nafteenna sii xisaabin? Ma innagaa su-aalo fara badanoo ka horreeya isweydiinin? Bay Ramadaan inoo dhalan oo inoo dhammaan, mise waxaynu dejinnaa qorshayaal qofka ganacsanaya, ka gaari iibsanaya, ka guri dhisanaya, adduunkeenna inaynu ku mashquullo, dad fara badan talada wax ka siino, rogrogno, meelo fara badan ka eegno? Qofku markuu barnaamij ama mawduuc waxgelaya, barnaamij waa qasab. Maxaad ka filaysaa bishii Ramadaan oo rasuulkeenu ina baray calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay, hadday soo gasho albaabada jannada sideedaba waa la balaqaa, albaabada naartana sideedaba waa la xidhaa? Shayaadiintan Ilaahay uu tilmaamay waa cadow oo bani aadan isagaa waddada ka leexiyey oo duhur Rabbi ay kala badheereen, isagii inta raacdo naari lagu shubo, kuwaana waa la silsiladeeya oo waa la xidhxidhaa. Waa bishii dembi dhaafka, waa bisha Rabbi subxaanahu wa tacaala addoommadiisa inta u faraha badan naar uu ka xoreeyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa innaga iyo muslimiintaba naarta inuu naga xoreeyo. Waa bisha Rabbi subxaanahu wa tacaala inta ugu fara badan addoommada u dembi dhaafo. Maxaynu ku qaabilnaa, Cabdillaahiyow? Addoonka Allow, maxaad u baahan tahay inaynu ku qaabilno? Waa muhiim, waa muhiim inaad intayan imaanin aada qorsho dejiso. Rabbi subxaanahu wa tacaala nimankii Nebi Maxamed ka hor yimi calayhi salaatu wasalaam ee diiday ee Quraysheed ee aqbali waayey, wuxuu ku yidhi: qul innamaa acidukum biwaaxida an taquumuu lilahi mathnaa wa furaada huma tatafakkaruu. War bal intaad mid mid iyo laba laba iyo saddex saddex u fadhiisataan meel cidla adoo fadhiya, feker samadan iyo cirkan iyo dhulkan iyo dayaxan iyo buurahan, daruurahan, xidigahan, qoraxdan, makhluuqaadka intaa la leeg. Hadda waxaan leenahay, qof walaba intaad keligaa meel fadhiisato, bal feker, xaalkaaga ka fikir. Waxaad doonaysa bisha Ramadaan inaad ku qaabisho, waxaa la rabaa in lagu qaabilo dhowr qodob. Makaankuna uu kooban yahay, waqtiguna wuu xadidan yahay. Allah weyne waaxidka waxaan ka baryayaa intuu ii sahla inaan idhaahdo. Qodobka koowaad ee la rabo Ramadaan in lagu qaabilo, attawba annasuuxa qabla majii'i Ramadaan. Qof walba inaga midi waa muhiim Inuu toobad keeno. Nabi Maxamed ba calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Kulla bni aadama khataa wa khayru lkhataa'iina atawaabuun." Reer Bani Aadam waa wada dembiile. Naabahii Nabi Aadan baa gafiya dembi ku dhacay oo geed cunay, innaguna carruurtiisa baa nahay, dembiilayaal baa nahay. Markaasaa Rasuulku bishaareeyey waxaa ugu khayr badan inta toobad keenta. Toobadda waxaa lagu taatiraa dunuubtii hore. Toobadda looma eego dembi weyn inaad gashay. Allah Qur-aankiisa kaga warramay: "Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illaah." Addoommadii naftooda ku xadgudbay ee dembi badan galay ee iga fogaaday, waxaad ku tiraahdaa, Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, ha ka quusanina naxariista Rabbi subxaanahu wa tacaala. Alle xadiisulqudsibu wuxuu ku leeyahay: "Addoonkaygiiyow, haddaad maalinta qiyaama ila timaado dhulka iyo cirka intay isku jiraanoo dembiya, ama dhulka mugiyo dembiya, riwaayad kale, ood ila kulanto adoon shirki samaynin, waxaan kuula imaan doonaa dhulka iyo cirka muggood ama wax la mid oo dembi dhaaf." Saa daraaddeed toobaddu waa muhiim. Qofba meel buu ku maqan yahay oo dembi baa shaydaan u qurxiyey. Mid shaydaan wuxuu qurxiyey jamaca iyo jamaacadaba inaanu xaadirin, isagoo maqlaya "Xaya cala asalaati, xaya cala alfalaax", inaanu soo kicino ajiibin. Mid wuxuu ku maqan yahay wuxuu doonay inuu sheego, fadhi ku dirir, maxaa la yidhi, waxaan filayaa, waxay la tahay, waxaan u malaynayaa, waxaan la lahaa, waxaan maqlay. Dhammaanteen waxaynu isugu baxnay wadaad iyo wabin, siyaasiyiin, niman halkan isku haysta, Allah u saaro khayrkaa waafajiye, baynu wada tacriiqinana ilaa masaajidda ay soo gashay. Sidaa daraaddeed social media waxa lagu qorayo, qofku wuxuu doonaba inuu ka warramo. Rasuulku alayhi sal alay wasalam, qofka waxaa been ugu filan wuxuu maqlaba inuu ku sheekeeyo. Carabkaaga ilaali. Mid wuxuu ku maqan yahay inuu been ku warramo, mid wuxuu ku maqan yahay inuu ummadda isku diro, mid wuxuu ku maqan yahay waalidba inaanu ixsaan u samaynin, maba yaqaanaba hooyo aababa. Mid wuxuu ku maqan yahay dadka inuu dhibo, mid wuxuu ku maqan yahay inaanu cibaadaysanin, mid wuxuu ku maqan yahay dadka inuu dhaco, wamaa ilaa dalik. Dunuubta maanta aynu la ciirciiranno, qofba dembi buu ku maqan yahay. Si guud baan u nasteexayn, qof walowna adaa isgaranaya meesha dembiga uga fara badan tahay. Waxaan naftayda nafiinaba ugu yeedhayaa, qof walowba toobadkeen. Intaan Ramadaan imaan toobadkeen. Adoo dembi faraha kula jira Ramadaan yaanay kuu soo gelin. Qofka khayrka ka qaday, Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh maalintuu masaajidka soo galay ee mimbarka fuulayay, xadiiska saxiixu jaamic ee uu saddex jeer yidhi "Aamiin, aamiin, aamiin", ay saxaabadu ku dheheen: "Rasuulka Ilaahayow, maanta maxaad aamiin u lahayd markaad mimbarka fuulaysay?" Nabigu wuxuu ku yidhi: "Jibriil baa yimi calayhi salaam wa aftaru lmalaa'ika." Ilaahay baa wuxuu soo habaaray saddex qolo bulshada ka mid ah. Rabbi baa habaaray, Jibriilla waa soo qaaday, Nebi Maxamedna waa duceeyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waa duco iyo habaar maqbuula, shakina aanu ku jirin inuu dhacayo. Maxaa ka mid ahaa? Qofay u soo gashay waxaa la yidhahda Ramadaan, qofay Ramadaan u timi, kadibna markay man adraka Ramadaan falam yukfar lah faabcad Allah. Qofkay Ramadaan u timi oo cudurdaar uu ku afuraan haysanin oo ku soomi waayo, kadibna isagaan loo dambi dhaafin, Ramadaan ay baxday, Allaha fogeeya kaas baa Rabbi subxaanahu wa tacaala yidhi. Nabi Maxamed aamiin buu yidhi. Ilaahay kuwa uu fogeeyey inaguma daro. Qof walowba toobadkeen. Tuubuu ila Allahi tawbatan nasuuxa. Tuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun. Dunuubtaadoo dhan baa la dhaafaya adoo keligaaya Rabbigaa u toobadkeen. Qodobka labaad ee aynu isu dardaarmana, walaalayaal, waxaa weeyaan intaan Ramadaan imaanin kitaabka Rabbi subxaanahu wa tacaala ee dhexdeenna yaalla aad iyo aad buu u baahan yahay in laga warhayo, la akhriyo. Dadka maanta noola badankoodu waa kasii fogfogaanayaan, waa kasii fogfogaanayaan dadku.
Yahay kitaabku inaynu ka warranno, akhrino. Saa daraaddeed baa rasuulku wuxuu leeyahay, salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, xadiidka saxiixu ljaamic: ina lilahi tacaala ahlina min annaas. Ilaahay waxaa u sugnaaday maalinta qiyaame dad kuwiisa oo isagu gaar u leeyahay. Saxaabadii baa yaabay, wa-ayo dadka mutaysta inay noqdaan dadkii Rabbi subxaana wa tacaala? Dabadeetana rasuulkay ku dheh: "Rasuulka Ilaahay, dadkaasi waayo?" Rasuulku wuxuu ku yihi calayhi salaatu wasalaam: "Hum ahlu lqur'aani, ahlullahi wa khaasatuh." Waa dadka ahlu qur-aanka ah, waa dadkii Rabbi subxaana wa tacaala iyo khaasada Rabbi subxaana wa tacaala gaarka u leeyahay. Saa daraaddeed kitaabka le aynu akhrino. Qofkii yaqaanow ka warhayo akhri, kaan aqooninoona hadda baro. Waa kitaabka keliya adduunka yaalla maanta ee hal xaraf haddaad ka akhrido, rasuulku ka warramay 10 darajo in lagu qorayo, lagu labalaabi doono. Waa kitaabka Rabbi subxaana wa tacaala rasuulkiisuu leeyahay: "Iqra'u alqur'aana fa inahu yaati yowma alqiyaama shafiican liasxaabi." Xadiiska Muslim ee saxiixa ah. Qur-aanka akhriya, maxaa dhici doona? Maalinta qiyaamuu imaan doona isagoo shafeeco qaadi doona. Dadku labay noqon doonaan baa nabigu sal alay wasalam: "Waalqur'aanu xujatan laka aw calayk." Midna wuu ku doodi doonaa, ciyaadan billahi alcadiim, midna wuu u doodi doonaa. Qofkii akhriyey, ka warhayey, ku dhaqmay, jadwal qur'aaniya lahaa, la noolaa, maalinta qiyaamuu soo degi doona iyadoo bannaan aada u cidlaa oo bannaan dadku taagan yihiin, dhibaatada taagan ay fara badan tahay, dadku yaaban yihiin, qof walbaaba nafsi nafsi uu leeyahay. Marba ay nebi ku yaaci doonaan oo odhan doonaan: "Ilaahay nagala hadal." Nebi Muuse, Nebi Aadan, Nebi Ibraahim, Nebi Nuux, Nebi Ciise, ilaa akhirka Nebi Maxamed loo imaan doona calayhi salaatu wasalaam. Xaalku halkaa markuu marayo oo ay ummaddu dhiban tahay buu qur-aanku imaan doonaa baa nabigu sal alay wasalam. Albaqara iyo Alicimraan baa hogaaminayay. Saynu hadda isugu jeedno baynu walla ugu jeedi doonaa isagoo soo degay. Saynu hadda isu aragno baynu walla u arki doonaa innagoo qaawan, innagoo cagcad, innagoo tabtaynu ku dhalanayoo buuriqaba buu walla imaan doonaa saynu hadda isu aragno. Kadibna Baqraa hadli doontaa. Maxay odhan doontaa? Dad bay u shafeeca qaadi doontaa baa nabigu uri sal alay wasalam. Cibraanna way markhaati furi. Cidday u shafeeca qaadaanna shafeecadada waa la aqbalaya. Yaa loo shafeeca qaadaya? Ciddii akhriday jadwal qur'aani, ilaahumay aayad ahaato, bog ilaahuma ahaado, jis, xisbi, laba maqlo, 24-ka saac ee Ilaahay ku siiyey ee aynu social media mobil fiirinano, kam maratan bilaahi caleyk, akhi muslim, calooshayan waxba isku qaadin. Allaan kugu dhaariyay, mobilka ballaaran intee jeer baa maantii habeenkii dhalinyara fiirisaan? Kam maratan baynu fiirinaa kitaabka Rabbi subxaana wa tacaala? Qof walow naftaada weydii. Moobilkani qabri kula geli maayo, wallaanu qiyaamo u imaan doonin. Waxa la sheergaraynayo iyo commentiga la bixinayo iyo like-tan walee waa la yskaga dambeeyaa. Caga dhigo, caga dhigo, khayr faafi. Moobilkan waa seef laba af leh. Kii khayr ku faafiyana halumu ha ku soo dhowaado, kii shar ku faafinayana caga dhigo. Qur-aankeena aana laga warayo. Kitaabkaana waa dayacan yahay, guri walba, masaajid walba waa boodhaysan yahay, waa boodhaysan yahay. Rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh wuxuu ka warramay maalinta qiyaame dad baa jannada loo kaxayn doonaa, kadibna waxaa lagu odhan doonaa jannadii wataase darajaadka jannada, oo labadii darajo ee jannada jaranjarooyinkeeda ka midi waxay isku jiraan cirkiga dhulku intuu isu jiro baa la odhan doonaa: "Qur-aankiina akhri si aad adduunka u akhriyi jirtay, jannadana darajaadkeeda fuul." Jannada waxaad ka degi doontaa meesha qur-aanku kaaga dhammaado. Ka waran kii qur-aanka 30-kaba xifdisanaa ee dusha ka hayay? Fa ulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min alnabiyiin walsidiiqiin walshuhadaai walsaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Kii jisca ma yaqaanay, kii ka badan yaqaanay, ninba Saantii ciilkeen ninba meel bay dhigi doontaa. Saa daraaddeed Qur-aanka Ilaahay akhri, kala dhigdhig, ku feker, ku dulooyi, isku day 24-na saacadood ee subax iyo habeen, maalin iyo habeenna soo maraya adaan kitaabka Ilaahay kala furin. Ilaahumay aayad ahaato, camalka la joogteeyo ayaa Ilaahay camalka bani aadamka ugu jecel yahay baa Nabigu uri sal Allahu alayh wasalam. Saa daraaddeed ku tadabburo Qur-aanka aynu akhrino, oo Qur-aanka aynu boorka ka jafno, oo Qur-aanka aynu la noolaano, oo Ramadaan keliya maaha. Qur-aanka Ilaahay wuxuu u baahan yahay in wax laga bedelo. Aynu Qur-aanka akhrino. Fadhi ku dirir iyo qabiil iyo qabyaalad iyo waxaanaynu ku mashquulsannahay waxba inama tarayaan. Qodobka saddexaad, walaalayaal, aynu isu dardaarmayna waxaa weeyaan bisha Ramadaan intaana imaanin waa cibaado cadiima oo weyn. Waxay u baahan tahay axkaamteeda in la barto. Axkaamteeda inaad barato waa muhiim. Soomaalida waxay tiraahdaa biyo saxabadaada lagaga dhargaa. Su-aalaad marna qof weydiisay waxba kuma bogan kartid. Inaad axkaamteeda barato, haddaadan garanaynin inaad miimariga kusoo duubato oo dhegaysato oo cilmi fara badan Ilaahay aad ku caabudo waa qodob muhiima. Isku hawl oo Rabbi subxaana wa tacaala uu ku garab siine. Wax baro oo axkaamta soomka baro, waxyaalo fara badan oo ku tacalluqa oo cibaadadu axkaamay leedahay baro, oo sii akri intaanay soo gelin. Fasatadkuruuna ma aqulu lakum wa ufawidu amrii ila Allah. Allahuma salli cala Muxamedin wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahim fi lcaalamiin innaka xamiidun majiid. Allahuma aati nufuusana taqwaha wazakiha anta khayru man zakaha anta waliya.